الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, jalsooyinkeennii iyo fadhiyadeennii iyo xaliqeennii inoo soo socday ma sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana soo gaarnay jalsadii 10aad, fadhigii 10aad oo ka mid ah jalsooyinka aan soo wadnay oo ku saabsanaa khasaa'isulmustafa calayhi salaatu wassalaam. Middanna waa midii 10aad wey. Waxayna ku jirnay khasaa'ista nabigeenna ugoonida la ahaa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo markii la imaado, ee aakhira markuu imaado nabigeena alay salam, waxyaalaha ambiyada kale uu gees kala ahaa. Waxaan soo gaarnay khasaa'istii nabiga calay salam waxaa ka mid ahaa biannahu awalu shafiicin fi ljannati wa awalu man yaqracu baaban. Nabigana alay salam waa qofka ugu hore oo ergeyn doona xagga jannada, waa qofka ugu hore albaabka jannada garaaci doona nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istiisay ka mid tahay aan ambiyada kale Ilaahay uun siinay maalinta qiyaama. Nabigeena alay salam xadiid Anas ibni Malik fi saxiix Muslim yaa nabigu wuxuu yidhi: awalu nnaasi yashfacu fi ljannati ana ahaa buuri, ana awalu nnaasi yashfac, ana a qofka ugu horeeyo ergeyn doona fi ljannati, wa ana aktharu lambiyaa'i taabican buu nabi salam. Xagga dad raacistana anaa ugu badan, qofka ugu hore oo ergeyna waa aniguri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahayna anaa xagga maarata dadka maalinta qiyaama anaa ugu dad badan buuri, anayna i raacayaan buuri, anay taabiciin noqon doonaanoo anay i raaci doonaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu man yaqrac baabaljanna, albaabka jannada qofka ugu horoo garaacina waa aniguuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku lahaa nabigana alay slam riwaayad kale, albaabka jannadaan imaani, albaabkii markayaan garaaci oo waxaan dhalbi in la iga furo, markaasaa la ileeyahay buuri qofka khaasinka ahaa: man anta? Fa aquulu, waxaan dhihi, Maxamed baan ahay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: bika umirtu laa aftax liaxadan qablak. Waxaa lay amray adii hortaa cid kaleba inaanan ka furin, cid kaleba inaanan ka furin adii hortaa jannadan ayaa lay amray buuri. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka jannada Nabi Maxamed la galaan inuu Ilahay naga yeelo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka ugu hor albaabka garaaci oo la leeyahay yaa waay, waa Maxamed, waxaa lay amray hortaa inaan cidna ka furin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maalintaa karaamada ay jirta nabigeena calay salaam Ilahay ku karaameynaya jannada albaabkeeda in loo furo, Ilahay hanagu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay dadkaas inuu Ilahay naga yeelo Nabi Maxamed jannada la gelayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa Ilaahay uu sida goonida u siiyey waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo inuu yahay aktharu alambiyaa'i taabican yowma alqiyaama. Ummaddiisana waxaa galayaan jannada 70,000 biqayri xisaabin. Waad ogtihiin ambiyada qaar inay imaanayaan nabi macahu rahdun, dad u yahay hal qof iyo laba qof ay imaan doonaan buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Amaa nabigeenna qofka ugu dad badan weeye jannada dadka galayaan. Nabigeena calay salam ummaddiisa waxaa jannada geli 70,000, 70,000, biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Wax xisaab ah iyo wax ay marayaan ma jirto. Nabigeena calayhi salatu salam xadiis saxiixa wa ku lahaa: curidtu calaya alumama, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fajacala annabiyu wannabiyaani yamuruuna macahum rahdun, waxay guda galeen inay soo maraan nabi iyo nebiyaal ay macooda yihiin rahdun jamaaca. Wa nabiyun laysa macahu axadun, waxaa soo maray nabi wax la socdaba jirin. Markaasaa la ileeyahay bur fiiri dhinacan, marka waaba madow aad u weyn oo buuxiya ufuq dhinacyadoo dhinba. Waxaa la ileeyahay dhinacanna fiiri, xaggana fiiri, xaggan fiiri, dhinac walba madow iyo waxaa buuxiya dad hir ayaa buuxiye. Markaasaa la ileeyahay buri: haadihi ummatak wayadkhulu aljannata min haaulaa'i 70,000 biqayri xisaabin. Xadiidkii dheeraa waad garanaysaa. Xagga fiiri oo xagga fiiri oo xagga fiiri baa la ileeyahay buri nabi slam. Ya waa lagu dejinaya nabiga alay slam maalinta kurbada iyo murugta iyo culaysya ay jiraan. Haddana waxaa leeyahay ku bishaarayso, waxaa jannada geli 70,000 biqayri xisaabin.
Garaysaan saxaabiga jaliilka ahaa markuu nabi ka sheekeeyey inuu nabi allow Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro, nabigu wuxuu uri anta minhum. Saxaabi labaad baa wuxuu uri nabi allow ii bari anigana Ilaahay igu daro. Sabaqaka bihaa Cokaashaa layidhi, Cokaashaa kaaga hormaray. Halkaa waxaa ka fahamtay Cokaasho inuu ka mid yahay dadka jannada galayaan bikhayri xisaabin walaa cadaabin inuu yahay. Nabigan axaadiid badan buu ku sheegay dad badan ummaddiisa ka mid a in lagu karaameeyey inay la yidhin maaragtay jannaday gelayaan bikhayri xisaabin walaa cadaabin. Waa khasaa'ista nabigeenna Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Wa min khasaa'isihi waxaa ka mid a nabiga cala slam khasaa'istiisa ummaddiisa inay ku maqhraati kici ummadaha kale yowma alqiyaama. Nabiyullaahi Ciisa aakhara markii la yidhaahdo war ma adiya hooyada adaa dhahay nabiyaal naga yeesha, subxaanaka buu leeyahay. Ummadda Nebi Maxamed baa maaragtay makhraati u ah. Yaa makhraati ku ah? Ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed ayaa makhraati u ah. Ummadda Nebi Maxamed maalinta yowma alqiyaama ummadaha kale ayay ku makhraati kacayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummad dhexdhexu Ilaahay naga yeelay. Limaada? Cadlan, cadaalad ah. Maxaa limaada? Litakuunuu shuhadaa cala annaas, inaad ummaddii shuhada ku noqotaan ood ku makhraati kacdaan. Ya wayakuunu arasuulu calaykum shahiida, inigana rasuulka waa shahiid ini ah. Waa karaamo, waa khasaa'is Ilahay Nabi Maxamed uu siiyey inay ummaddiisa maalinta yowma alqiyaamo ummadihii kale ay shuhada u noqdaan. Nabiyullaahi Nuux baa la keeni maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa leeyahay hal ballaqta arisaala, war ummaddii aan kuu dirin risaalada ma gaarsi? 950 sano dhawaaqay oo uu yidhi qoomkay dacawtu innii dacawtu qowmii leyla wanhaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Fiiri, nabigaasaa waxaa la leeyahay sabarka fiiri. Nabiyullaahi Nuux kama quusani. Yaxaa war ummaddii dacwada qaala wuxuu yidhi nacam haa yaa rabbi. Markaasaa ummaddiisi baa la weydiin, war Nuux dacwo miina soo gaarsiiye? Fayaquuluuna waxay leeyihin maa jaa'ana min nadiir, wax noo digaba maana arkay. 950 sana lala hadlay, 950 sano. Fayaquulu markaas Eebbe wuxuu leeyahay makhraati awa Nuuxow, yaa makhraati kuwa ilan waa la haystaa, waa maxkamad cadaalada. Markaasaa wuxuu leeyahay Maxamed wa ummatah, Maxamed iyo ummaddiisaa makhraati iyo ah. Markaasaa lala imaani fatashhaduuna. Markaasaa nabigeena wuxuu akhriyey wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Ilahay wuxuu naga yeelay ummad wasad oo cadaaladu Ilahay naga yeelay litakuunuu shuhadaa cala annaas, inaad ummadda maarata ku makhraati kacdaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ma aragtay waa malsilo Ilaahay uu siiyey inuu ma aragtay uu makhraati asagii ummaddiisaba ay maalinta qiyaama ummadihii kale ay makhraati ku noqdaan. Hal nabi oo asagii ummaddiisa ku makhraati kici ummadaha kale ma jiraan. Waa khasaa'ista Ilaahay nabigeena uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka khasladan iyo khasiisadan ayadana intaasaan kusoo koobayna. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.